In ka badan fanaaniin lix ama toddoba fanaan ka badan oo reer Hargeysa ayaa jawaab kula ku gabay Dayax Dalnuurshe.
Halka loo riyaaqiyo hawraarta masada, ahalka loo qadariyo heesaya gabayada.
Jawaab kula ku gabay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena dad badan buu soo adeegsaday.
Saa siigooyinka qaado ee dhaha maama yare ah wuxuu rabaa habeenkii ciidiin oo aylaad ku qabsada show. Ada runtaa lagu sheegayaa niyo, tan waa tii aa ku dhiman lahayd wadkaada waay. Aan run ku sheegayna niyo, ka bax magaalada. Meeshan dad baa iskale, Soomaali weyn la dhaha niyo, Soomaali weyn aa iskale niyo. Anaga run kuu sheegayne, nacaladii afka jabacsan leh.
Intaasoo dhan kama hadlayna maanta. Waxaan doonaya, saaxiib bal inaan dul istaagno oo aynu maanta ka hadalno oo aynu falanqeyno oo aynu isla eegno weliba showga loo diiday Farxiya Fiska ee Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Maame oo Hargeysa laga soo Muqdisho laga soo eriyay aan idhaahday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Inta waan soo ka raacanaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida fidi ka joogtaan iyo meel kastoo ka daawanaysaan, soo dhawaada. Markaad ku horeysan soo martaan deet, waxaan kaa codsanay daawade muuqaalka markastoo meel fog gaadhsiisa oo markastoo magaranaysaay dad badan gaadho. Waa yahay, marka intaa laga yimaado, maanta ama caawa xilli kastay kuu tahayba, waxaan doonaya inaan dul istaago ama aan ka hadlo laba arrin. Labada arrin oon u kala qaadi maalmahanba waxayna haystay arrimaha fanka iyo fanaaniinta madaxa iskula jira. Fanaaniintii Soomaaliyeed waxaa noqdeen anaa ree hebela iyo anaa ree hebel iyo anaa kaa fara badan iyo anaa caasimadii jooga iyo anaa caasimad kala jooga iyo anaa magacle iyo anaa magacle noqdeen. Waayahay, in ka badan fanaaniin lix ama toddoba fanaan ka badan oo reer Hargeysa ayaa jawaab kula ku gabay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena dad badan buu soo adeegsaday. Intaasoo dhan kama hadlayna maanta. Waxaan doonaya, saaxiib bal inaan dul istaagno oo aynu maanta ka hadalno oo aynu falanqeyno oo aynu isla eegno weliba showga loo diiday Farxiya Fiska ee Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Maame oo Hargeysa laga soo Muqdisho laga soo eriyay aan idhaahday. Maxamed Maame waa fanaan Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho show ku qabsado, balse laakiin showgiisaas waxa uu dhacay sida tan oo dad ka mida dhalinyarada reer Muqdisho, weliba qaar ka mid ah Nairobi joogay fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa magaranaysa u diiday inuu show ku qabsay magaalada Hargeysa, magaalada aan dhahda Muqdisho. Kadibna showgiisa waxaa loo soo bedelay magaalada Hargeysa. Dayax Dalnuurshe isaguna ka hor intii aan magaranaysa showga soo dhejisay ka hor, isaguna magaalada Hargeysa soo dhejistay. Kadibna comment ku dhiigle, team comment ku dhiigle ayaa ku shamuumay ama gebigiisa ku ururay. Kadibna waxay ku yidhaaheen maadaama magaalada Hargeysa iman kara kii hadda maalmihii dhaweyd yar ka hor badda ka hadlay maan ahayn. Haddaba showga Maxamed Maame sidee loo diiday? Balaan wada daawan.
Saa siigooyinka qaado ee dhaha maama yare ah wuxuu rabaa habeenkii ciidiin oo aylaad ku qabsada show. Ada runtaa lagu sheegayaa niyo, tan waa tii aa ku dhiman lahayd wadkaada waay. Aan run ku sheegayna niyo, ka bax magaalada. Meeshan dad baa iskale, Soomaali weyn la dhaha niyo, Soomaali weyn aa iskale niyo. Anaga run kuu sheegayne, nacaladii afka jabacsan leh.
Waayahay saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, Maxamed Maame waxaa lagu yihi showad magaalada Muqdisho ku qabsan kartaa haba yaraatee ee ma jirto, ee waad iska socon kartaayo halkii fanaaniintii kuu hiilinayay Hargeysa ay joogeen ay ka hadlayeen ayaa show ku qabsan doonta. Waayahay, haddaba Maxamed Maame sa u badan tahay waxa uu kasoo degi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana show ku qabsan doonaa magaalada Hargeysa. Badanaana markuu showyada iyo fanaaniinta waxyaabaha ficilta kusoo kala dhex galo, waxyaabo badan oo aada lagu sii kala fogaado ayaa jira, laakiin team isla fan ama team isku mihnad waa dad aada iyo aad isu fahmayo. Badanaa dhexdoodu si aada inooma qaato. Dhalinyarada TikTokta ayaa si aada ula kala safto, qaarna ay la jiraan reer Hargeysa, qaarna ay la jiraan reer Muqdisho iyo Dayax Dalnuurshe. Waayahay, fanaaniin aada iyo aad u fara badan ayaa iyagana magaranaysa la saftay magaranaysa magaalada Hargeysa, qaar ka midna ay la saftay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, haddaba intaasu markii dhacday maxaa soo kordhay? Muxuu yahay diiditaanka Farxiya Fiska loogu diiday magaalada Hargeysa show inay ku qabsato, iyadoo ah fanaanadii iskoorka ugu badan Soomaali oo dhan oo Hargeysa, magaalada Hargeysa show lagu qabto, showgii ugu saameynta badnaa uu dhacay dhowr sano ka hor, malaha 6 sano ka hor uga dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guleed. Farxiya Fiska waxay ka mid tahay fanaaniinta taariikhda cajiibka ka dhigay magaalada Hargeysa, balse laakiin showgeeda ay iida soo dhejisatay ayaa qaranqiir aada u fara badan ku jira. Sababtuna waxa ay tahay in la leeyahay maadaama uu hawlo yaran jiraan xaggaas iyo sidoo kale fanaanada Sahra Halgan oo iskale xarunta Hidda Dhowr loo yidhaahdo ee magaalada Hargeysa ku taala. Anuu Hidda Dhowr ma aqaan, Hidda Biis baan aqaanaay xaqiiqda marka laga hadlay, inay magaranaysaa tiri aniga show lagu qaban karaa magaranaysaa meeshayda ama hoolkayga ama magaranaysaa hodhaalkayga oo loo qabanaya Farxiya Fiska Mubaarak October haba yaraatee ma uusan jiro ama ma jiro. Waayahay, haddaba maxaan odhan karnaa? Ma ficiltan ay la ficiltamasaba magaranaysaa fanaaniinta reer Muqdisho, maadaama ay Muqdisho kasoo jeeda Farxiya Fiska, sidoo kale Mubaarak Octoberna kasoo jeeda Puntland, mise waxay tahay Si kale oo ay isu hayaan Farxiya Fiska. Si kastaba ha ahaato, wixii jiraa wuu soo bixi doonaa, balse laakiin waxa gebi ahaanba ay u diiday inay show ku qabsadaan magaalada Hargeysa Sahra Halgan labada fanaan ee lamaanahana ah ee Mubaarak October iyo sidoo kale Farxiya Fiska, oo magaalada saay baryihii ugu dambeeyay ahaa lamaanayaasha ugu caad Soomaalida, maasha Allah. Waayahay, haddaba adigu daawade, fanaaniintan is haysta madaxaas kula jiray showyada fanaaniinta 10kii dambe Rabadaan waxa uu galay hebel iyo heblaayo waxba saas u qabsaday. Haddaba maxay adiga kula tahay, sidayse kuula muuqata adiga bal fanaaniinta Soomaaliyeed ee madaxa iskula jira baryihii ugu dambeeyey? Waayahay, bal commentigaaguna caadifadasnayn oo magarasa waa barnaamijyadan u baahnayn, barnaamijyada siyaasadda kaga nasan lahayn weyaan, fanaaniintii waxyaaba caynkaas, waxyaaba isdhexgalka bulshada, waxyaabahan siyaasadda kaga nasan weyaan. Bal adiga daawada, sabay kula muuqataa? Bal commentiga nagula soo cabir sida kula muuqato. Muuqaalkana sii shargala, meel dheer sii gaarsiiya. Rabadaan mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, isku soo noqosho wanaagsan baan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim. Bye bye.